Telefishinka caalamiga ee SBC xaruntiisa Laasacaanood ayaa waxa ay mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana aragtidooda ay ka dhiibteen waddooyin cusub oo laami ah oo laga hirgeliyey magaalada Laasacaanood. Sida warbixinta warkan magaalada Laasacaanood inooga soo diray wariyaheenna Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood oo aan maanta mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa cabasho xoogan ka muujiyey wadooyinka laamiga ah ee laga hirgeliyey magaalada Laascaanood, iyagoona sheegay kuwa aan wax looga qaban sidii loo baahnaa. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood oo arrintaasi ka hadlaya.
Haddaanu nahay dadka xaafadan degan, 20 guri baa waddada loo dumiyey. Waxqabadkii waddada guryaha loo dumiyeyna lama hayo. Biyihii koowaad buu ku googo'ay laamigani, 20 qofna gaadhaha ku jiray. Guryihii oo dhanna biyihii way galeen, laamigu way jifaan.
Intii wadadan la sameeyey kale hadda wadadan sidii waxay la tahay loogu talagalay dee inaan loo samaynin oo kale waxuun badan baa ka dhiman baan anigu rajeynaya. Shilal aad u fara badanna way keeneen intii la sameeyey wadadan yar oo dee waddada laftirkeedu dee haddii wadda la sameynaya waxaa loogu talagalay dee in waxyaabaha ka imaanaya ee shilalka iyo waxaas dee laga hortago.
Waxaan u arkaa waddadan in oo karkadhi baa ku jirta. Waxaan u arkaa waddada in shaxaad ku jiro. Waan u arkaa in mowqifka waa sidaa.
Runtii waa horumar weyn oo wanaagsan oo fiican, laakiin laamidii la doonayay lama sameyn. Iminka markaad u fiirsatay waddada dhakhtarka ilaa ma dareemin, waad yaabaysaa. Waddo laamiya oo kuwaala jira maaha, waa ciid laysa saarsaaray.
Laamiga la saaray guryaha la dumiyey baa ka daran. Laamina maaha waxaa sameeyey laamigan si dirtaana looma sameyn. Marka dee laamina maaha, waxaa ka daran guryahan la duminaya ee dadka lagu tacdiyey.
Dhanka kale, ganacsadaha weyn ee Maxamed Cabdi Caraale Jabutaawi ayaa dhankiisa wax laga xumaada ku tilmaamay dabagal la'aanta mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Somaliland ay ka wado gobolka Sool, isagoona sheegay kuwo lagu fashilmay.
Hay'adda USAID fariin baan u dirayaa, madaxweynaha Somalilandna fariin baan u dirayaa. Hay'addan waxaan leeyahay lacagtaad bixisay Sool waxba looguma qaban ee jeebkaa lagu shubtay. Ee dabagal sameeya. Waa haddaad gobolka Sool wax u qabateen, guddi xaqiiqa raadinaha loo soo diro. Laamina looma samayn, laami biyuhu la kala tageenoo dhoobaa baa naloo sameeyey iyo buundadaasoo haddeerba duntay, haddeerba wataa duntay buundadu.
Bil iyadaan dhisnayn.
Bil yadaan dhisnayn bay duntay. Hay'adda waxaan leenahay guddi xaqiiqa raadina soo dira. Waxaad noo qabateen hadduu nooca ahaayoo lacagta idinku aad la kala hadheenna soo caddeeya. Mudane madaxweyne, arrintaa hay'addana aan kala hadalnay, adigana waa kaala hadlaynaa.
Dowladda wax ka qaba.
Waxqabad baad u soo dirtay Sool, waana tustay.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, SBC TV, magaalada Laascaanood.